Qodobka aadka muhiimka u ah waa asabru aljamiil fi tarbiyati alabnaa. Waa in carruurta marka la tarbiyaynayo aad loogu sabraa. Carruurta tarbiyadoodu ma sahlano, shay fududna ma aha, waa shay culus. Laakiin hooyada iyo aabbaha u fahamsan inuu cuntada iska cuno iskana seexdo, waa laga yaabaa inayna dan ka lahayn. Laakiin qofka doonaya inuu soo saaro Imaamu Shaafici, doonaya inuu soo saaro Imaamu Axmed Ibnu Xambal, soo saaraya, doonaya Sheikh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir, qablahu Abubakar iyo Cumar, iyo qofka doonaya qof waxtar leh oo nacfi leh oo dad iyo duuniya iyo dalba anfaca oo caqli leh oo siyaasi. Yani fiiri, adi ilmahaaga inaad u diyaariso inaad berri u noqon doono kii siyaasiga ahaa ee dalka hogaamin lahaa, soo ma kii dhaqaala yaqaanka ahaa ee maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha ummadda u badbaadin lahaa, kii maxaa la yidhahdaa caskariga ahaa ee dalka difaaci lahaa, kii caalimka ahaa ee dadka diinta bari lahaa. Waa inaad ilmahaaga u diyaarisaa. Taama shaqo culus ba mise waa shaqo fudud? Waa shaqo culus waay. Waxay u baahan tahay sabr iyo taxamul ayay u baahan tahay.